Bismillaah, waxaan joognaa degmada Hodana, gaar ahaan xaafad degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Bile ee shal dhacday xanuunka badneed ee dhacday. Waxaan la joognaa maamadii iyo gabadhii dhalay gabadhii shalay loo geystay dhibka jira. Adeer, soo dhawow, ku bilow magacaada.
Waa dhawaay, magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud.
Waxaa warbixin naga siisaa shalay say wax u dhaceen iyo
Shalay waxaa dhacay, aniga oo shaqada iska joogo ayaa la isoo wacay. Waxaa la ii sheegay in gabadheyda uu galmood uu ku sameeyey nin aniga aan gacal u maleeyay, hase ahaatee good ugu noqday oo abti gabadha u ahaa. Marka aan imidna dhacdadii ummadda islaamka ahda ila gurmatay, sidaasaana isbitaalkii iyo saldhiggii aan ku haleelnay.
Waxaad inoo sheegtay shalay dhibkan gaaray. Marka adiga ma goobtaa joogtay mase waa ka maqneed?
Waa ka maqnaa.
Waa la soo wacay galabtii, aa la wacay duurkii wuu qawaay moobeel.
Maama, waxaa noo sheegtaa magacaada iyo sida wax u dhaceen.
Mushe Siido Cabdiyaa la dhahaa.
Sax, gabadha waa adiga dhalay?
Anaa dhalay.
Waa gartay, shay shalay wax u dhaceen?
Ana horta waa maqnaaye.
Waa gartay.
Gabdheed oo xagga joogayna ay soo waceen. Dhibaa dhacee, kaali gurigii ma waydeen. Markaa imaadayna aan jidka anoo soo maraayo dugsiga agtiisa aa igo asoo sii socdaa ujeeday guriga uu soo socday. Waa soo gaari, waa u wacay dee, guriga dhibka ka dhacay maxaa waaye? Ma ogi, ma ogi, oo iga baxay. Markaa imaadan gabadhaan saan waa dhibkaana ku dhacaya leedahay. Khayla lala istaagay, cunugtii aa la cararay.
Waa gartay. Gabadha Gabadha wax gargaar degdega ma loo fidiyey?
Dhiigbaciisa.
Isbitaal ma la geeyey?
Wax looma filin hadii jiro.
Waa gartay.
Cidina sabtiga soo laabtay leema wax kale ma dhihin.
Hadda gabadha xaaladeeda hadda ka waran, saytaa?
Walahi waa iska dhib qabtaa maskiinta.
Aadan Maxamed, waxaa tahay aabihii dhalay gabadhan yarta ah. Gabadha magaceed horta?
Gabadha waxaa la yidhahdaa Maa'ida Maxamed Cali.
Maa'ida Maxamed Cali. Maasha Allah. Adeer, Maa'ida waxaa tahay aabaheed.
Nacam.
Sidaan dareemaynin waxaa ka muuqata weli ina wax gargaar degdega aan loo fidin. Wax dada uu kula soo xiriiray ama oo ma jiraan?
Wax ila soo xiriiriy ma arkin ilaa iyo haddeertaan. Ilaahay weynaan sugayaa. Waxaan sugayaa ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed in alla ninkii waxay dhaama, amba gudaha joogo ama dibadda ha jiro, inta kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah Maxamed sala allahu alayhi wasalam ku dhawaaqo ayaa iyo Ilaahay weynaayaan gargaar ka sugaya. Cid kale aan gargaar ka leeyahay.
Sax. Adeer, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaana watacaala inuu gabadhaada in caafimaad kuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna fariintaada way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajay doonaa in gabadhaada in wax loo qabto, ummadda Soomaaliyeedna wax kuu qaban doonaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaana watacaala inuu caafimaad deg deg ah inoo siiyo gabadha. Waxaana inagu maqaalaa ninkii dhibka geystay inuu ku xiran yahay saldhigga degmada Warta Nabadda.
Ninkii degmada saldhigga Horriyaa lagu soo xiray. Ciidamada kheyr Allah siiyo, ayagaa soo qabteen, ayagaa raadsheen, ayagaa keeneen, haddana meesha uu ku jiraa. Waxaan marka aan codsanayaa in ninkaas sharciga wax uu qabo aan isla marno.
Aad umahadsan tahay maama. Haye, adigana?
Anana saas la ogolaa.
Waa gartay. Maxaa codsiga u gudubsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee si tooska inoo daawansanaysa?
Kii wax naga rabo Ilaahay wax nooga soo qaado muslim ah dee diintana waxaa sheeganaya.
Waxaan ku weydiinaynaa, gabadhu meeqa sano jirtaa?
2 sano bishaana waa kay.
2 sano gabadha bishaan u ekeed.